Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saaka waxaa ugu daroon faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dilal aanooyin qabiil oo loogu geystay dad shacab ah oo ka kala dhacay gudaha Dhuusamareeb iyo Matabaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin oo xalay ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir waxa ay kormeer ku tageen ciidanka deegaanka ee ku sugan deegaanka Biyocadda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Somaliland oo soo bandhigay 10 nin oo ajaanib ah oo loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo go-aan cusub ka gaaray muddo xileedka howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya loo soo gaabiyey UNISOM. Caalamka intiisa kale saake waxaan idinkugu hayaa dowladda Sacuudiga oo ku guulaysatay martigelinta koobka adduunka sanadka 2034.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Arbaco ah, taariikhdu ay ku astaysan tahay 1da bisha Nofembar sanadka 2023. Warkii oo dhan. Dhuusamareeb ayaanu ku bilaabeynaa. Allaha u naxariistay, waxaa xalay fiidnimadii magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug lagu dilay Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo Siciid Tahliil Maxamed oo ahaa ganacsato. Labada marxun oo labadaba ganacsato ahaayeen ayaa la sheegay in loo dilay aanooyin qabiil oo daba socota dad hore loogu dilay deegaanka, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in dilkoodu ay ka madax bannaan yihiin aanooyin qabiil. Waxaa labada marxuun lagu dilay bartamaha magaalada, taas oo cabsi ku abuurtay dadka deegaanka. Mid ka mid a goobjoogayaasha oo halkaas ku sugan ayaa Hiiraanweyn ugu waramay labada marxuum ee xalay halkaas lagu dilay.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, markii laga soo baxay salaada maqrib waxaa lagu dilay laba nin oo ganacsataa oo kamid a ganacsatada magaalada ugu waaweyneed. Kooxo hubeysan oo afafka u duuban yihiin ayaa geystay dilka ganacsatadaasi. Dilka kadibna waxay iskaga fakadeen goobtay dilka geysteen. Ciidamada ammaanka ee kala duwan isugu jira boolis iyo nabad sugid ayaa soo gaaray goobtii falku ka dhacay, ayagoo baaritaano iyo halkaasi ka wada, islamarkaasna ka qaaday meydkii labada nin ee shacabka halkaasi lagu dilay. Ilaa haddana lama oga, laamaha amniguna faahfaahin kama bixin falkan iyo waxa uu daba joogay, walow lala xiriirinayo aanooyin qabiil oo muddooyinkii dambeed kasoo cusboonaanayay deegaano kamid a ee deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Mustafa Cali Cadow ayaa waxa uu wareystay mid ka mid a ururada dhalinyarada ee halkaas ku sugan, isagoona ugu waramay siday wax u dhaceen.
Caawa abaara 3dii iyo qadar 20 daqiiqa ah, 4tii iyo qadar 20 daqiiqa ah dhexdeeda ayaa hal mar waxaa la maqlay rasaas saaid u dhacaysa gudaha magaalada. Xabadaasi ka dhacaysay dadkii ka agdhawaa oo ay ka kala carareen. Kadib waxaa meeshii ka dhacday rasaasta yimaaday laamaha ammaanka, waxayna ugu imaadeen laba nin meydkooda. Kuley sida dadku ay sheegayeen, aana qabiila loo dilay shaqaaqo shalay subax ka dhacday duleedka degmada Matabaan, gaar ahaan aad loo yaqaano Laba Baar. Dhibaato shalay ka dhacday yaa loo aaneynaya labadan. Maya, laba arrinta Matabaan ka dhacday qabiilaadka degmada Matabaan dhexdooda ay ahaayeen, arrintaasna lama xiriirin, waxna kama quseyn. Ahaa, dad ayaa ku dhintay, ilaa dad afar qof gaaraya ayaa ku dhintay, dhaawacna waa ay jireen. Laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliiska ayaa ku jira. Sidaas si lamid ah qeybo kamid ah maamulka degmada oo ay ku jiraan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ayaa waxay ku maqan yihiin meeshii shalay dhibka ka dhacay. Waxaa wahliya ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada qeybta 21aad guutada 15aad iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybo kamid a bulshada ayaa waxay ku maqan yihiin deegaanka Lababaar si ay arrintaani xal uga gaaraan.
Halkaas ayayna joogeen shalay ilaa iyo xalay ilaa maanta. Caawana dhibkan kale ayaa magaalada ka soo cusboonaaday. Niyo dadka ku nool degmada Matabaan caawa habeen murugay u tahay, habeen murugay u tahay, maadaama nin dhalinyaro ah oo magaalada aada looga yaqaano oo dhintay. Dadku waa aaday u murugsan yihiin, u walaacsan yihiin, maama ammaanka ayaa baaritaano ku jiro. Sidoo kale waxaa xusid mudan labada qof ee caawa la dilay qof kamida in meydkiisa la aqoolayahay ilaa hadeertaan qolo uu yahay iyo magaciisa intaba in la aqoolayahay. Dhalinyarada magaalada ka shaqeeya ayuu ka mid ahaa. Waa nin iska dhalinyaro ah oo qalbi wanaagsan oo ahaa oo aad dhalinyaradu ay u wada yaqaaniin ama magaalada looga cusay jiray. Runtii wanaag ayuu ku sifeysnaa, Allah u naxariista ayaa leenahay.
Waxay ugu tageen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo halkaasi fariisin ku leh, waxaana ay sidoo kale ugu tageen inay ku dhiirigeliyaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana deegaanka Biicadde kala wareegay bilooyin ka hor xubno ka tirsan Al-Shabaab. Mas'uuliyiinta halkaasi gaaray waxaa ka mid ah guddoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo mas'uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo halkaasi u tagay inay ku dhiirigeliyaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Degmadan Biicaddo waxaana u nimid ciidanka ilaa iyo ka dagaalamayo meelaha aan aragnay ee ciidciidka iyo dhulkaas ilaa Mahadaay iyo meel walbaba geesiyada ah inaan bogaadino, dhiirigelino. Dhulku waa roob, waxaan leenahay geesiyaasheenna waa mahadsantihiin. Intaa kadib walaalkay Cabdulaahi, walaal waa mahadsan tahay isku haynta dhexjoogga dadka ehelka ah in maaragta horumarkooda laga shaqeeyana waa wax weyn. Macaawisleyda ahmiyaday noo leeyihiin. Waxaan leenahay marka ugu horreyso inaan u mahad celinaan u nimid, inaan dhiirigelinaan u nimid, inaan taageero u hayno oo aan ka maqanaa laakiin la joognaan u nimid. Marka waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo koobo. Meeshaan waxaa yaalla agab aad u badan, uma baahna tiris, uma baahna dhoolatus. Waxaa ku jira buskudkii aan dubaynay gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa uga mahad celinaya. Mudane guddoomiye, annagoo ah maamulkii gobolka Banaadir oo agaasimo Ilhaan ku jirto, Zahra iyo gabdhihii xafiiska oo dhan ila socdaan. Waxa ugu yaroo simbal haddaan soo qaado oo ciidanku baahan maanta, waxaan u keennaa bacdi roobka, qoriga cadowga lagula dagaalamaayo oo lagu ridaayo. Hadduunan haysan meeluu ka galo, hadduunan haysan meeluu istaago, iisoo dhiib, waa dhibaato. Marka in la laayo cadowga waxay nooga go'an tahay. Waa ujeedaan bacdan qiimay ugu fadhidaa cadowga, qiimay ugu fadhidaa.
Jawaahir Barqab ayay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir. Waxay iyada iyo mas'uuliyiin kale ay deegaanka Biyacadde ay ku kormeereen ciidamo halkaas ku sugan. Bal markan madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin ayaa xalay waxa uu ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Cabdisamed Cilmi Cabdi faahfaahinta warkaas aynoo soo jeediyo.
Allah u naxariista ee waxaa Boqortooyada Ingiriiska caasimadiisa ee London ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka tacsiideeyay geeridii ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Ilaahay ugu baryay inuu jannooyinka sarsare ku irsaaqo Maxamed Axmed Caalin, eebbana ugu baryay ehelkiisa inuu samar iyo iimaanka siiyo. Maxamed Axmed Caalin waxa uu ahaa nabadoon ay lahaayeen reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Waxa uu ku sifaysnaa wanaag idilkiis, waxa uu bulshada reer Galmudug ugu xisaabsanaa halyey weyn. Ilaahay gadaashiisna ma fidneeya, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u tacsiyadeynayay. Maxamed Axmed Caalin waxa uu ahaa madaxweynihii labaad ee Galmudug, waxaana uu ka dambeeyey madaxweyne Maxamed Warsame Cali Kiimiko oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Galmudug, kaasi oo isna geeriyooday May 6deedii sanadkii 2019kii. Madaxweyne Maxamed Axmed Caalin waxa uu door weyn ku lahaa dhammaystirka hanaankii dalka looga saaray ku-meergaarnimada, waxaana uu ka mid ahaa madaxweynayaashii saxiixay 2012dii. Allah u naxariistee Maxamed Caalin waxa uu xafiiska ah ee laga maamulo Galmudug fadhiyay intii u dhexeysay 14kii Agoosto 2009kii ilaa iyo 1dii Agoosto 2012, waxaana uu kursiga u baneeyey Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Khaydiid oo kadib doorashadiisii dhacday.
Wuu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Qodobadii gudaha ayaad dhegaysateen, dibaddana waxaa ugu daroon madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa ku dhawaaqay in Sacuudiga uu yahay martigeliyaha koobka adduunka FIFA 2034. FIFA ayaa horaantii bishan ku dhawaaqday keliya tartamayaasha Aasiya iyo Ocean in la tixgelin doono sanadka 2034, iyadoona sabab ugu dhigaysa isku dheelitirka qaaradaha tartankan. Tallaabadan ayaa timid iyadoo wadamada Spain, Bortuqiiska iyo Morocco ay ku heshiiyeen in wadajir ay u martigeliyeen koobka adduunka 2030-ka, iyadoo Argentine, Paraguay, Uruguay ay martigelinayaan min hal kulan. Sacuudi Carabiya ayaa soo bandhigtay warqado ay ku dooneyso inay martigeliso ciyaaraha 2034 wax ka yar horay markii FIFA ay ku dhawaaqday. Australia ayaa loo arkaa inay tahay dalka keliya ee la tartami karta dalabka Sacuudiga ay ku dhawaaqday inay go'aan ay Sacuudiga ugu tanaasusho. Guddiga maamulka waxay sheegeen inay sameyn doonaan habraac dhammaystiran oo qandaraas iyo qiimeyn, iyadoona si rasmi ah loo xaqiijin doono go'aanka magacaabista shirweynaha FIFA. Martigelinta Sacuudi Carabiya ayaa la kulmi doonta muran inkastoo ay xoojinayaan saameyntooda isboortiska sanadihii ugu dambeeyey, sida qabashada tartanka feerka iyo shaqaalaysiinta xidigaha caanka ah sida Cristiano Ronaldo, Karim Benzema uu ku biiray horyaalka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaa u soo baxay koobka adduunka lix jeer, iyadoo markii ugu horreysay ee kasoo muuqatay 1994-tii, waxayna si gaara 2-0 ugu badiyeen xulka difaacanaya koobka adduunka Argentiin tartankii lagu qabtay Qatar 2022-kii. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn saaki waa naga inta. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Aad ku mahadsantihiin dhegaysiga la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.